Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadu ahayd, subscribe-ka xoojiyaan, muuqaalada share gareeyaan, like-ta iyo follow wixii ay hayaan oo ay xagga hoose nooga soo qoraan ayaanu ka codsanaynaa. Aad baan u mahadsan yihiin dhammaanba daawadayaasha TV-ga Cirjiidho. Cali Ismaaciil Carab, bal ugu horreyn, si aad u arkaysay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ugu hanjabayey safiiradii ka soo qayb galay doorashooyinka Somaliland?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Laba qaybood buu kala dhigay hadalka wasiirku. Labada qaybood u kala dhigay waxay ahayd, aan ka horeeyo safiirada iyo bay horta ahayd iyo wada hadalkii. Mid saddexaad baa jirtay uu leeyahay in isbeddel ka dhaco ayaanu rajaynaynaa, laakiin labada waaweyn labadaasun bay muhiimaddu ay ahayd. Waayahay, ta isbeddelku waa iska uun, maxaan ku lahaa, de waa hadal iska caadi ah oo meel haddii lagu tartamo oo uu tartan yimaado, natiijadiina weli aanay soo dhowaanin oo aanay waxa leeyahay aanay dee soo wada bixin. Macnihii isbeddelku wuxuu u jeedaa un sidaa oo macnihii de waxa ka dhex muuqan inuu cid jecel yahay. Waayahay, taasu iyadu halkaasa ku dhaafaya. Safiirada wuxuu ku weeraray, weliba safiirka Dheerishka ayuu aada u sii ataaga. Marka waxaan anigu qabaa horta marka hore Somaliland dee iyadaas aqoonsatay, caalamka kama haysata dee aqoonsi. Ninkana doorashada waxaa la yidhaahdaa ama maamul goboleed ha ahaato, ama dal sideedna madax bannaan ha ahaado, ama dal daakhiliyada haysto oo dusha laga maamulo ha ahaado, waxaa doorashooyinka la yidhaahdaa waa isku xeerun, laba ma kala leh, laba ma kala leh. Doorasha waa doorasha un, waayo waxaa ku tartamaya dad. Waxay u baahan tahay cid timaada midi goobjoog ka noqota. Kuwa Maraykan iyo Yurub ka dhaca dee goobjoogayaal baa jooga, tanna waxba kama duwanaa. Macnihii ujeedda ahaan waxaanu wasiirku fahmin in waxaa la yidhaahdo ka qaybgalayaasha, korjoogayaasha ama goobjoogayaasha, teetalku doonaha sito, hadduu ka qayb galo doorasho waa un doorasho un, ma aha iyadu. Waayo dadka isdooranaya waa dad dadka doorashada ku jira dee waa dad isku kalsoon, waana dad ku heshiiyey inay tartamaan. Maadaama ay arrintu caynkaa tahay, wax uu u soo qaato in laga soo fasax qaato dowladda dhexe ama meel kale lasoo maro, safiirku sheegaya de Xamar baa u joogay oo ka yimi, maaha dee wax laga soo dhex saara anigu garan maayo. Waayo maanta qura may dhicin dee Somaliland doorasha kama dhicin, sideed doorashaa ka dhacay, sideedaba goobjoogayaal baa joogay, ama safiir ha noqdeen ama weriyayaal ha noqdeen ama ha noqdeen observers ha noqdeen, way joogeen. Wax ka soo bixi jiray oo tilmaani may jiri jirin. Laakiin wasiirkaas siyaasaddiisaa xunba marka hore, waayo Turkigu wuxuu yidhi dhowr goor ninka kanu ma laha structure siyaasadeed oo uu ku qaabilay arrimaha dibadda. Wuxuu sheegay inuu yahay ninaan isku kalsoonayn oo shakisan oo uu hayo waxaa la yidhi calanka iyo reerma doojo. Ninku marka uu xilkaasoo kala hayo ama wakiil dowladdu diratay uu yahay, waa inuu wax arrimaha wax badan go'aan ka gaari karo isagu oo go'aamiyo intaanu la wadaagin xukuumaddii uu ka yimi. Waxyaabaha uu dhaafi kari waayo wuxuu dhahaa saasay wax yihiina, maxaanu yeellaa oo dee usoo bandhigaa. Marka Fiqi waa tii lagu sheegayo una dee waxba isma bedelonin, hadduu seexdo soo tooso waa isagii uun. Ta labaad, wuxuu yidhi hadda waxaa dhici karta inay yimaadaan dad ka miyir qaba qoladii hore. Horta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland mid awalba furaa buu ahaayo soconayo, xukuumaddii Siilaanyo, Allah naxariistee, ayaa ahayd dee tii ugu horreysay iba bixisay ama tallaabada ku dhiiratay.
Waxaan qabaa inay weli sii unu furan yihiin wadahadaladii. Haddii la wada hadlayo, ama qolo cusub ha timaado ama qolada hore ha joogto, dadka reer Somaliland de waa isku mowqif. Aan wax kala guranoo aynu inagu kala dhammaano ayuunba hadalka ku ururayey.
Waayo Calow.
Waxyaalaha lagu soo dhigay ee kala doorashada ah iyaga xaggooda ka yimaada, aday kugu xidhan tahay dee inaad qaadato, laakiin iyaga kuma xidhna. Ninka wax la weydiinaya, wax laga baryaya waa adiga, adiguna dee go-aan baad ka leedahay. Marka waxaan qabaa in ninkii hore walaahi uu sheegayey hadduu joogo iyo ka dambe leeya waa miyir qabaa, midna dee go-aan kama gaari karo masiirka ummadeed, laakiin dadka shacabka ah baa ka gaari kara oo wax goosta oo meel dhigtay.
masiir
Anigu saasaan u qabaa.
Waayo Calow, Fiqi hadalkiisa waxaa ku jirtay in uu rajeynayo in guul laga gaadho wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya markuu isbeddelkaas yimaado. In badan waynu ogeen oo dowlado badan iyo xukuumad badan oo Somaliland soo maray iyo Soomaaliya waa la wada hadla, wax guulan lagama gaadhin. Mar haddiiba ay Somaliland sidan ugu adkaysanayso oo ay ka go-antay dadkeeda iyo dowladdeeda inay gooni u istaagto, dowlad gaara noqoto, Soomaaliya ma is leedahay xukuumaddan cusub imika imanaysaa Somaliland markay wada hadalka bilaabaan in ictiraaf yimaado, la isku fahmaba in la kala go'o, ma iman kartaa bay kula tahay?
Dee waxyaalaha la isku haystay marka hore intaasun bay ahayd. Xukuumadda haddeer timaadaa Somaliland waa mid cusubun, ama ta hore hadday soo noqoto, aag natiijo miyaynu gaarno weli?
May.
Ta hore hadday soo noqoto waa xukuumad cusub, soo moogid? Waayo waxaa is wada bedelayaa nidaamkii hore ee ay ku soconaysay xukuumaddaas. Waxaa ka baxaya ashkhaas iyo wax la hubo. Waxa aadee madaxweynaha iyo ku-xigeenka lasoo doorto unbaa la hubaa. Markay xukuumaddaasu timaado, xukuumad cusub bay dee noqon kartaa. Mid kale oo ku guulaysata tartanka ila xukuumad cusub bay noqon kartaa. Labada mid waliba weji gaara bay leedahay, tilmaan gaarana way leedahay. Qorshaheeduna dee meel buu yaallaa ay iyagu ku maamulayaan. Waxaa qorshayaasha la yidhahdo ee marka hore lasoo habeeyo, waxaa jira kuwo kumeel gaadhahoo meel dhexe yaalla oo uu bedeli karo jawiga mar ka soo kordha ama dabaysha ka soo kordha caalamka, ay iyagu si automatically isu bedeli kara macnihi. Marka waxa weeye, waxaa loo wada hadlayaa waa in guulin la gaadho. Guushuunbaa dee laba ah. Waxa weeye in labada qole ee wada hadlaya qole la qanciyo. Labadaba lama wada qancin kara dee. In ama cid ha isugu timaado, dhexdhexaad ha ka noqoto, ama iyagu ha isla lafagureen. Wuu dheeraan karaa hadalku, intuu doonu socon karaa, sanado badan buu qaadan karaa. Waxa weeye labada qole in mid la qanciyo unba meesha. Biyaha biyo socdo socdo meel godan bay isugu tagaan, soo maha? Waa in labada qole mid la qanciyo oo matalan innaga laynagu qanciyo inaynu nahay, inaynu ka mid noqono, ya iyadoo de dadka shacabka lala tashanayo, laynagu qanciyo inaynu ku biiro, dib ugu noqono
Soomaali weyn.
Iyo inaynu iyaga ku qancino inaynu kala faatixaysano. Ta ugu hawsha yare weeyaano, haddii iyagu ay sii hayaan oo ay is yidhahdaan uun nacfijiid sameeyo oo weligood halkaa sheekadu ha iska tokoto, marba madaxweyne cusub ha yimaado, marba mid kale ha yimaado, ra'iisul wasaare cusub oo dambe ha yimaado, weji kalaa dee la samayn karaa oo looga leexdo. Dhawaanba waa samayno dee, watanu Itoobiya la yeelanaya xidhiirka cusub. Kii hore maaha jiray yaanu lahayn, mid cusub oo bara oo toosa yaynu la yeelana. Waxaanaynu inagu ku dhiiranay inaynu ku dhaqaaqno, inaynu inagu wax bedelno. Iyagu waxba may bedelin, laakiin iyagu doonis bay doonayeen. Doonistaa inaga inoomay soo bandhiginoo intay warqad soo qoreen ma odhan Somaliland haddaan nahay yani, laakiin wixii ay baahiyeen ee ra-iisul wasaareyaasha Itoobiya isdaba joogga ay dalbadeen inay helaan bad ama bays ciidan, ayaynu ka jawaabnay. Waxay keentay dee dagaal oo fiqigaasu u ahaa horseed iyo madaxweynaha dee Soomaaliya Xasan Sheikh, iyagoo iyaguna De waxay ka baqayeen dee dadkooda inay de khatar geliyaan hadday ku tallaabsadaan.
Waayo Calow, siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliya ah ayaa isla markiiba ka falceliyey hadalka Wasiir Fiqi. Siyaasiyiinta waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif. Waxay sheegeen in loo baahan yahay inaan lagu mashquulin matalan ba dad horumar gaaray oo doorashooyin qabsaday oo doorashooyin isku sukan weliba qabsaday. Loo baahan yahay in Soomaaliya ay wax ka barato Somaliland, isla markaana ay dee doorashada 2026 dalka Soomaaliya ka dhacaysa, bal inuu isku dayo inay noqoto doorasho qof iyo coda. Bal arrimaha maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeyaan, way mahadsan yihiin dee nimanka hadlaya walaalkeedii. Iyagu waxa ay ku calananayeen idinkii innagii maanta waxba haynin oo meel cidlaa taagan, oo weliba waxay aadda iyo calaanta u jeediyeen xukuumaddan iminka uu garwadeenka u yahay Xasan Sheikh. Waxay sheegeen in horena waagii hore uu Xasan Sheikh uu Soomaaliya soo xukumay iyo iminka aanu farqi u dhexeeyaa jirin, inaan waxba bedelin. Xilligii Sheekh Shariif wadahadalladu markay furmeen markaasay ahayd iyo Silaayo, horumar fiican bay da sameeyeen. Inta hadallada lagu guda jira waxaa jira wax badanoo iskaga keen jira labadeena qolo oo aan dadkeenu kuma baraarugsanayn had iyo gooraale.
Waxyaabaha maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah deeqda ay bixisay dunidu waa inaynu qaybsanno, inaynu maxaan ku dhahay, aynu qaybsanno deeqaha dibadda, matalan inaynu qaybsanno difaac oo kale, lacagta difaaca lagu bixiyo. Soomaaliya waxaa la siiya dee lacag fara badan oo difaaca lagu tilmaamo difaaca oo ciidamo loogu tababaro. Waxaa ka mid ah bilayska oo isagana la dhiso oo la siiyo qalab kala duwan. Waxaa ka mid wax badan ayaa ka horeeya oo xalay ku dhex jiray heshiiskaas oo in la qaybsado aan la siyaasadaynin, lagula sheegin inay tahay inay qola soo dibacday. Macnihi meel baa la dhigay, may fulin. Waxaan ku tilmaamaya waxaa kala go'ay Eritrea iyo Etoobiya. Markii hore Etoobiya day isku ahaayeen, way kala go-een. Intaanay kala go-in ka hor mudday isku sii jireen oo ay si kumeel gaada u wada shaqaynayeen. Calan quray wada lahaayeen oo kaa Etoobiya iminka ayay wada isticmaalayeen. Waxaa lagu ballan waxay ahayd in taariikhdu intaa markay tahay aynu kala go'no. Intaa maxaa la isticmaalayey? Maxaa la isticmaalayey? Calankii ba la isticmaalayey oo ay wada isticmaalayeen labadooda. Waxay kala wada isticmaalayeen lacagtii bir shillinta, lacagta Etoobiya birta ah. Waxay wada isticmaalayeen difaacii oo hubkii kala duwanaa ee badda iyo berigaba yaallay waa la qaybsadayoo wax badan bay markaa Itoobiyada suke dee ama badnaan ku qaadatay ama saami loogu bedelay bad ahaan. Iyagu waxay leeyihiin bad. Maraakiibta dagaalka oo kale ee Itoobiyadii federaalka ahaa, waxaa leeyahay waagii hore Itoobiyadii hore lahayd, saamiga waxaa loogu bedelay oo laga buuxiyey maraakiibta dagaalka ee joogtay, maxaan ku dhahaa, xeebaha Eritrea. Eritrea la siiye waxaa de qaata, adigu bad ma hayne. Marka maxay ka go-an tahay? Hubkii yaallay dhulka si caadiyo caadiya loo qaybsado. Dekedaa lagu heshiiyey in, maxaan ku dhahay, la wada isticmaalo, oo iyaguna heshiiskaasu xilli dambuu bureeyo ay ninkii Mela Siraawi iyo isku dhaceen iyo wadaadkan jooga Eritrea, magaciisa ma karaniyawe.
Asiyaas Afwerki.
Ninkaa odayga ahaa kaa weeye, magaciisa ma karaniyaw. Inagana sidii bay wax isugu keeni jiraano deeqaa la siinayo dunida dee innaga waynu wada leenahay, qalabka la siinayo ee fudud waynu wada leenahay. Haddii loo ogolaado inay hub la soo degaan, inana way la soo degi karaa. Haddii maxaan ku dhaha, ganacsiga iyo kaydka waa wada leenahay inta aynaan kala bixin. Markii labadaas kala go-een, labada Suudaan baa ka mid ahaa, labadaa iminkaan kuu sheegay baa ka mid ahaa. Dowlado badan baa saa u kala go-ay dee.
Marka wixii aynu wada lahayn iminka wax ka fulayo xaggooda ma jiraan?
Waxba kama fulin.
Waaya, inteebuu bal arrimahaasi inteebay ku keeni karaan saamayn wadahadallada ay rajeynayaan inay dowladda cusub ee iminka timaada ay la galaan?
Waxay ay wax go-aan gaari karaan markay sideenaasoo kale ay noqdaan dad isu soo doorta qof iyo cod, ya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka waxaa leeyahay baarlamanka guddoomiyaha yaanu ku odhane, maxaan ku dhahay, inta doorasho ku timaada aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markii ay ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah ee ay heerkaa gaadhaan, ayuunbaa anigu aan qabaa inay go-aan gaari karaan oo wadahadal lala furi karo oo wax go-aan ah la kala qaadan karan baan anigu qabaa.
Waayo, ka soo gudub arrimihii doorashooyinka. Warar baa ka soo kordhay guud ahaan bedelka Somaliland in yar mooye, tirintii codadku way soo gabagaboobeen. Bal maxaad kala socotaa arrimaha?
Anigu ilaa iyo hadda dee komishinka qaranku wuxuu wataa hawshiisii rasmiga ahayd, si fiican oo habsamo yeelana waa u socotaa. Doorashada wanaagsan ay noo dhacday waxaa ka fiican sida wanaagsan ee shaqadu ay u socota ee fiican caqiibada leh. Waan ku hambalyeynayaa komishinka qaranka, waayo waa hawl aan ciyaar ahayn oo ka weyn dal ahaan iyo dad ahaan baynaga weyn inaynu hirgelinay. Marka tirinta codadka iyo soo xaraynta sanaaduuqda goob walba ay ku soo heenayaan way dhib badan tahay. Dhulkeedu waa taqaana dee waddooyin male, waa wada raf. Intaa yare laamigu dhex orda mooyaane, in alaala inta kale waa taqaanaa. Dhulkeedu waddo male, jidad fiican male, shaqa aynu ka shaqaynay male. Gaadhiga iminka Burco waqooyi uga baxaa 2 habeen iyo 2 maalmood buu soo dhaxaa. Marna Bacaad buu marayaa, marna wuxuu marayaa Saxaaruu marayaa, marna wuxuu marayaa dhul omasa, marba marna buuruu maraya. Xaggan wixii ka xiga Burco, matalan ka xiga koonfur iyo galbeed ka xiga ama beri ka xiga, way fiican tahay oo buuro badan ma leh, si degdegay usoo gaadhaan. Wixii waqooyi ka xigaa dhibaatadeeday leedahay. Sanaag waa taqaanaa dee, Sanaag baaba la yidhi, Sanaag waa buura dee inteeda badan marka laga eego dhinaca koonfureed mooyaane, ilaa kale waa buur simantahay. Gaariga u dhaadhacaa Xiis iyo Maydh ama Shalcaw, dhulaan weligoodba gaadi tegin baa ku jira. Iminka way hadleen qoladii komishinka u qaabilsanayd gobolka Sanaag, waa noo dhamaatay bay yidhaaheen. Gobolka Togdheer way hadleen, way noo dhamaatay bay yidhaaheen. Gobolka Awdal way hadleen, way noo dhamaatay bay yidhaahdeen. Maroodi Jaax gobolka la yidhaaho waxay sheegeen in waxaan macno lahayn ay ka maqan yihiin malaabaligubadle iyo jiidahan marka loo eego, in gobolka Maroodi Jaax un dee uu harsan yahay, ama Gabiil ha noqdo dee ama Hargeysa ha noqote, in gobolka Maroodi Jaax uu harsan yahay ama dee Hawdba ha noqote. Marka dee waan hambalyeynayaa.
Marka calo waxaa ilaa hadda socdaa waa tirintii, soo maaha?
Tirintii baa socota, haa. Tirintiina waa lasoo gebagabaynayaa, xilli dhow baa lasoo gebagabeynaya haddii la yidhaaho.
Waxaa ka dambeeyaana waa ku dhawaaqisun.
Waa ku dhawaaqisun marka laga reebo natiijada forgeryga ee wareegeysa Baraha bulshada ee ay adeegsanayaan labada qolo, labada xisbiye waaweyn.
baraha bulshada. Waa Kulmiye iyo Waddani.
Waa labaduba waa adeegsanayaan. Waxaa kaloo ka darab garabtan yaree meesha la dhexeliyey ee ururada ah.
Dhinacii ururada maxaad warkaas eega?
Ya mid waliba saasunbuu kii 200 oo cod helayba meel buu ka hanjabaya. Waa bankaqooq geela, awr baa lagu daraa dee, awr keliya lagu daraa geela. Wixii aan awr ka ahayn dee awr ku weeriyaa uu ka saaraa geela, waayo bankaqooq baa la yidhahdaa, bankaqooq ayaa la yidhahdaa. Marka ururada waa bankaqooqo, iyaguna halkanay ka doobinayaan oo doob yaroo dhidhi dhig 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 dhig, baashii dee weyne ridi maayaan, meelahaasi ka juruq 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 baa ka hayaan dee.
Madaxweyne Biixi oo digreeto soo saaray isaguna wuxuu sheegay in muddo 2 cishaa uu dalku fasax geli doono. Labada cisho madaxweyne muxuu uga jeedaa?
Wuxuu uga jeedaa waa baroordiiq, waayo geeri qaran baa taalla dee meesha. Odaygii inoogu weynaayo, inoogu miisaanka roonaayo, inoogu Aqoonta badnaa ee xag walba marka la eego dee inagu cuslaaba geeriyooday oo dhexdeena yaalla. Isniinta haddii Eebba idmo ayaa la sheegay in la aasi doono. Marka waxa weeye dee Sinaayo dadka Soomaaliyeed oo dhan dee xormi ku leeyahay. Somalilandna hadalkeeda badaayo, dee waa usii halgamayo, ayadu u galayo. Waxa weeyaan wuxuu nagu leeyahay dee tii ugu ballaarnayd aas qaran ba haddii Eebba idmo dee loo samayn doonaa. Madaxweynuhuna dee dikreetadiisu kusoo saaray waa sidaa un.
Waayo Calow, iminka hawlu gabagabay marayaan. Doorashadii dalka Somaliland ka dhacday si wacan bay u qabsoontaa. Inteeda badan dee sidaan warka ku hayno, tirintii codadku waa soo dhammaadeen. Waxa hadhay iminka waa ku dhawaaqis un. Bal bulshada Somaliland maxaad ugu dambeyn ee doorashada ku saabsan aad u diri lahayd?
Anigu waxaan u diri lahaa horta marka hore annagu muwaadinnimo iyo isxilqaan iyo mas-uuliyad dalka naga saaran ayaanu halka ku haynaa. Warbaahinta inteeda badan ee barnaamijyada faafinaysa, komishinka qaranku wuxuu la galay agreement buu la galay. Dee wuxuu la galay agreement, de lacag baa la siiyaa. Annagu kumanaan qaadan lacagtaas, manaanaan arag. Haddana waxaanu samaynay mas-uuliyaddii ugu fiicnay. Waxaan dadka u sheegayaa doorasho wanaagsan baa inoo dhacday. Natiijo xun inay ka soo baxdo idinkaa kalifina. Anigu intaan idiin sheegaya waa taa, doorasho wanaagsan baa dhacday. Inaad natiijada ka dhigtaan mid xun waa mushkilad. Waxaan leedahay ragga hadlaya ee salaadiinta iyo boqorada iyo hogaanada iyo waxaa sheeganaya, nimanka cuqaasha la yidhahdo, anigu horta waan habalyeynaya. Nimankaas waa muwaadiniin. Dhowr goor baa halkan kaga celiyay hadda ay maqlaysaan. Dadka kale anigu cadow baan u aqaanaa. Waxa weeyaan wixii maalintii dhawatay xitaa Ceel Afweyn lagaga hadla waxay ahayd wax dhabarka lagaga jebinayo komishinka qaranka. Geeridan baa ina soo gashay, dee waa laga jawaabi lahaa. Ha maqlina natiijada raad la-aanta ah ee aad ku wareegeysaan, joojiya. Waxa weeye natiijadu way xumaynaysaa, waxaa lagu hadlaya waa xumaynaya, tirooyinka lasoo qoranaya waa xumaynaya. Ha laga waantoobaan leedahay labadiina.